بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa dersigeenii 47aad ee Ajruumiga. Maanta casharkeena wuxuu nooga bilaabanayaa baabulaa. Alaaba anigu waxaan dib u milicsadaa casharadii hore si aad u xasuusataan. Waxaan ku soo jirnay baabu mansuubaat asmaa, tiradeedu waxay ahayd 14. Waxaan soo qaadanay mafcuulu bihi, waxaan kaloo soo qaadanay masdar, waxaan soo qaadanay darfu zamaan, waxaan soo qaadanay darfulmakaan, waxaan soo qaadanay xaala, waxaan soo qaadanay tamyiiz, waxaan soo qaadanay mustathnaa. Intaasi waxaan u malaynayaa in aad fahanteen. Waxaa inoo dhiman afar baab, hase ahaatee saddex horay ayaan u soo sheegnay ee ah khabaru kaana wa akhwaatiha kow, ismu inna wa akhwaatiha labo, wataabicu lilmansuubi saddex. Saddexdaas horay ayaan u soo qaadanay, ku laaban mayno. Casharka ugu dambeeyey aan ka soo hadalno wuxuu ahaa baabul istithnaa. Waa casharkeena ugu dambeeyey, baabul istithnaa. Musanifku wuxuu inoo sheegay adwaatul istithnaa inay tahay sideed. Waxaa u horeeyo ilaa, iyadaana ugu hadal badnayd. Hase ahaatee isimka lagu reebo ilaa saddex xaalo ayuu ahaa, saan hore usoo sheegay. Aan idin xasuusiyo. Kow, kalaam taam oo muujab ah in lagu soo reebo, waa midda koowaad. Kalaam taam ah oo muujab ah in lagu soo reebo. Muujab waxa weeye aan diidmo ku jirin. Labo, kalaam taam ah oo khayru muujab ah in lagu soo reebo, diidmaa ku jirto, waa taam, diidmana way ku jirtaa. Midda saddexaad, iyo kalaam naaqis ah in lagu soo reebo, waa kalaam naaqis ah. Mid waliba xukunka uu leeyahay waan soo barannay. Taam iyo muujab waxa ay yihiin waan soo sheegnay, ku celi mayno, ilaan haddii lagu celceliyo waa la xifdinaa. Haddaba halkan waxaynu ka bilaabaynaa baab la yidhaahdo baabulaa. Ogow, laa waxaa jirto sida inna u camalfasho. Waa laa sida inna ayay u camalfashaa. Isimka ayay nasbinaysaa, khabarkana way rafcinaysaa. Ogow, inna waxay ka mid ahayd mubtadaha kuwii nasakhayay oo saddex qayb ahaa. Kow, kaana wa akhwaatuhaa tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Labo, inna wa akhwaatuhaa tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Saddex, dhanantu wa akhwaatuhaa tansibu almubtada'a waalkhabara haa calaa annahumaa mafcuulaani lahaa. Saas ayaan uga soo hadalnay. Ogow, laa mubtadaha way gashaa iyo khabarka. Waxay kaloo laa gashaa isimka, way nasbinaysaa, khabarkana way gashaa, wayna rafcinaysaa. Sidaa darteed laa hadday u shaqaynayso sida inna u shaqayso, muxuu ugu dari waayey musanifka baabu inna? Wuxuu ugu dari waayey innada xagga macnaha way ku khilaafsan tahay. Markay camal falin meelo ayay ku khilaafsan tahay, hase ahaatee toddoba weji ayay ku khilaafsan tahay. Sidaas ayaa laa loogu dari waayay baabu inna, oo waxaa laga dhigay baab gooni ah. Wuxuu ugu dari waayay innada xagga macnaha way ku khilaafsan tahay. Markay camal falin meelo ayay ku khilaafsan tahay, hase ahaatee toddoba weji ayay ku khilaafsan tahay. Sidaas ayaa laa loogu dari waayay baabu inna, oo waxaa laga dhigay baab gooni ah. Haddaba mansuubaatul asmaa waxaa ku jiro ismigeeda, khabar kuma jiro, waayo khabarku wuu rafcisan yahay. Marka musanifku wuxuu rabaa inuu ka waramo la'daasi. Ogow, la'daasi markay camal falayso waxaa loo shardiyaa lix, hase ahaatee lixdaasi shardi wuxuu ka sheegayaa labo iyo mid aan aad u sii weyneyn ayuu ka sheegi doonaa. Iclam, ogow, anna laa tansibu, waxay nasbin, annakiraati, nakirooyinka, bikayri tanwiinin, tanwiin la'aan ayay nasbin. Idaa baasharat, markay ku xigto, annakirata, nakirada, oo walam tatakarar, aynan soo noqnoqonin, laa, laadi. Naxwu, sida tusaale, laa rajula fi ddaari, laa rajula, ninna ma ahaanin, fi ddaari, daarta dhexdeeda. Marka bikayri tanwiinin gadaal ayay nooga imaanaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Ogow, laa waxay leedahay lix shardi. Wuxuu ka sheegay laba shardi, labadaasi oo ah laa isimkeeda iyo khabarkeeda waa inay ahaadaan nakiro, maxaa yeelay laa macrifo kuma camal fasho. Tusaale oo ah shardigii koowaad, laa rajula xaadirun, laa rajula xaadirun. Tusaalaha shardiga labaad, laa iyo ismiga waa inay isku xigaan, sida laa rajula, waa kaas, waa isku xigsadeen, laa rajula. Haddii laa iyo isimka la kala dhex galo, laa ma shaqaynayso. Ogow, laba shardi aan soo sheegay haddaan ku celceliyo waxay tahay: laa'da isimkeeda iyo khabarkeeda waa inay ahaadaan nakiro, waa shardigii koowaad. Shardiga labaad waxay tahay laa'da iyo isimka waa inay isku xigsadaan oo la kala dhexgelin. Waxaa kaloo jira shardi saddexaad oo camalfalkeeda daciifinayo. Ogow, camalfalkeeda lagama wada qaadin, laakiin wuu daciifinayaa. Ee siduu u daciifinayaa waa su'aal, taas oo ah inay camalfashaa way bannaan tahay ama inay camalfalin way bannaan tahay. Waa goormee? La'daani laa oo daba taalo waa inaysan jirin. Macnaha waa laa oo isimkeeda iyo khabarkeeda ku camal fashay waa in aan lagu cadfin laa kale oo iyadana qaadanayso isimkeeda iyo khabarkeeda. Taasi waa inay meelaha ka dhoweyn. Hadday ka dhowaato laa'da inay camal fasho way bannaan tahay, inaysan camal falin way bannaan tahay. Tusaale waxaa tidhi, mithaal, laa rajula fi ddaari wala mra'ata, laa rajula fi ddaari wala mra'ata. Macnaha waa ninna kuma jiro daarta dhexdeeda, haweenayna kuma jirto. Ogow, waxaa tidhi ninna kuma jiro daarta, waxaase ku cadaftay haweeney. Labadii laa waa camal faleen oo ah laa rajula iyo wala mra'ata, waana la isku cadfay Way camal fashay. Waxaa kaloo bannaan inaad camal halayso. Mithaal: laa rajulun fi ddaari wala mra'atun. Waa kaas, laa rajulun fi ddaari wala mra'atun, iyadana way bannaan tahay. Mithaal: qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: faman farada fiihinna alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala. Aayadatan waxaa saddex mar soo laabtay laa, wayna camal fashay. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala, waa kaasu. Waxaa kaloo jiro qiro kale oo aayaddan loo akhriyo oo ah falaa rafathun walaa fusuuqun fi lxaj. Markaan laa'dii soo noqnoqotay waa la camal haleeyey oo ma shaqaynayso oo ma bannaano. Fa in lam tubaashirhaa wajaba arafcu. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan ka sii wadi doonnaa. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.